Abaan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida wacan aad ugu faa'iidaysay dadkana daawanayo. Markaan gabagabadii aan gaarnay barnaamijka La Hadal, haddii wax yar inooga taagatid oo kooban cayaarihii dhaqameedka ee Soomaalida lagu yaqaanay, hal iyo labo.
Alxamdulilah, horta aad baad umahadsan tahay. Dhaqanka Soomaaliyeed ciyaaro kala duwan ayaa jiray. Ciyaarahaasaad la socoto layskama ciyaari jirin, balse sabab ayaa loo ciyaari jiray. Sababaha loo ciyaari jirin waxay ka mid tahay in xilliga arooska uu jiro. Maanta waxaad aragtay in dumarkii Soomaaliyeed waxyaaba aan afkeydaba aan soo qabanayn inay ku dhaqmaan oo ay isqaawiyaan oo ay meel xun macnaha maaragtay ay jirkooda ku qaawiyaan goobaha arooska. Balse dhaqankii hore saddex waqti ayaa la ciyaari jiray. Saddexda waqti oo la ciyaari jiray ayaa waxay tahay waa xilliga uu roobka imaado.
Ciyaar baa jiri jirtay.
Ciyaar baa jiri jirtay. Ciyaartaasi jiri jirtay ayaa waxay tahay in ay isu imaadaan macnaha maaragtay bulsho odayaalkii ama dhalinyartii ay isu imaadaan ayaa hebel wuxuu leeyahay, war roob ayaana da'ay oo dhulkii waa barwaaqaystay, geelaydana waa yaryahee, bal kaaliya nimiyahow ii ciyaara. Markaas ayay goobta inay iskugu imaadaan ayaa la samaynaya. Marka waxaa la yidhahdaa moorojiid. Mooradii geela loo ooday ayaa la jiidaya oo la weyneynaya. Macnaha waxay kala dan leeyihiin oo ay ka wadaan hadday mir imaada moorjiid ay ka wadaan oo hees ayay qaadi jireen, hadda moorjiiday camal oo moorada ayaa la jiidi jiray runtii markii laga hadlo. Dhaqanka kale ee macnaha ciyaarta kale waa xilliga arooska uu jiro. Ciyaar ayaa jiri jirtay, saar ayaa jiri jiray. Gabdhaha midda ugu codka wanaagsan ayaa lasoo qaadan jiray. Ereye ayaa laisdhaafsan jiray weliba qaar kama xasuusta hadde ayaa laisdhaafsan jiray oo macnaha maaragtay cirkaan noo jira cabaar iyo kulley adaa igu dhaama umalayna arrimahaas.
Mayada abaan iga fiicane.
Marka ayaa la isdhaafsan jiray. Wiilkana gabayo ceenka camal ah ayuu asagana isdhaafsan jiray. Gabdhaha qaar hataa xilliga laga baxa ciyaartaasi laga baxa halkaas ayaa haasaawo lagu bilaabi jiray oo laisku haasaawo laisku baran jiray. Weliba gabdhaha wiilashana gabadha ugu codka macaan ayay habeenkaasi raadin jireen. Weliba waxaa jiri jirta in saarka inta la ciyaarayo uu wiil bilaabo la soo baxa, gabadha intay heesta qaadaysa ay tiraha bilaabaha dhiigu yeel. Gabay waxaa iga kala maqan heesta ayaa iga kala maqan ay gabdhaha xilligaas ay qaadi jireen, waxaan burur kaama ahay bilaabaha dhiigu yeel, inuu toorida iska soo gooyo ayuu macnaha maaragta uu isa sarsari, asaga dhan buu isdhiijin jiray.
Gacantiisa ku Laakiin taasoo lama dhihi karo waa jaahilnimo u geysatay.
Runtii markii laga hadlo jaahilnimada U geysi baan is dhihi karnaa, laakiin faan bay ahayd oo gabadha waxay raaci jirtay ninkaas ay waxay dhihi jirtay ragkaa fujin karo oo geesi ah.
jirkiisa jeexa.
Laakiin maanta Ay muujin jireen,
Geesinimada ay muujin jirtay. iyadoo saarka markuu kulul yahay.
Kulul yahay camal.
Si fiican u macaanaada.
Aada u weyn. Marka dhiiggaas hadda maanta waad aragtay qofkii maanta cirbad yar ay durto dhiig yar ka bax, waxaa lagu leeyahay 3 point ayaa kaa maqan daqiiqada haddaad sii joogto biyo isku xir. Way
Aad aad mahadsan tahay. Marka cayaarahaas haddaa sheegtay sida saarku, geelaysada la dheeli jiray oo xilliyada roobka imaada iyaga naftirkooda ciyaarahay jiri jireen, iyo ciyaaraha hadda jira oo maaragtay buraburkan iyo ciyaaraha maaragtay hadda ciyaaraha hadda iska jira oo maaragtay oo TikTok iyo hataa kulida farqi noocee u dhexeeya?
Farqi. Farqi weyn baa u dhexeey baan isdhihi karnaa. Ciyaarahaas waxay ahaayeen ciyaaraha ee dhaqankii hore waxay ahaayeen ciyaaro la asturan yahay oo aanan laisku soo dhawaanaynin oo aanan faraha laisla gelaynin oo usluub iyo dhaqan iyo sharaf iyo ixtiraam ku dhisan. Laakiin dhaqankani maanta jiro, haddii afar dumar ah oo qaawan aan aragno aniga adiga nagama xishoonayaan. Marka annagana waxaan samaynaynaa inaan isqaawino ayaa dhacaysa, because maxaa yeelay sida aan maanta nahay haddii aan ku galno waxaan nahay doqon. Waxaa la leeyahay waxaan digitalka caalamka hadda digitalkaba lama socdo. War qofkan waxaa lagu leeyahay waa dambeeya ayaa lagu leeyahay. War maxaad ku dambaysaa? Waa lagaa hormaray adduunyada, waa la hormaray ayaa lagu yidhi. War qofka kaa hormaray cadaab ayaa isku hormaray. Runtii markii laga hadlo haddii dhaqankan cusuban lisleeyahay waa lagu kala hormaray, ani ahaan abwaan ahaan waxaan aaminsanahay in waxa lagu kala hormaray ay tahay naarta. Maxaa yeelay haddii ay cawradii la baneeyey lagu kala hormaray, haddii raggii iyo dumarkii oo isdhexgalay lagu kala hormaray, haddii macnaha maarata hadallo xun oo bulsho Soomaaliyeed dhexdeeda laisla wadaagay lagu hormaray oo akhlaaq xumo dadka dambe u keeni kara lagu hormaray, waxaan isdhihi karnaa waxaan loo sii dhawaanahayaa wadda xumo iyo jahanamo inay nagu sii dhaweynaysa baa ila tahay.
Weli ciyaarahan fiirinayna, soo ma jiri jirin ciyaaro kale oo maaragtay legdanta, orodka, soo ma jiri jirin? Ilaa haatan way jiraan?
Waxaa jiray bootin, in geed laga boodo oo tartamaha geedka geed lagu tartamo. Waxaa jiri jirtay macnaha maaragtay legdintaas ama waraf sida loo yaqaano. Waxaa jiri jiray macnaha maaragtay ciyaaro kale oo kala duwan oo maanta halkan aan halkan kusoo koobi karin oo aan isdhihi karno waa ciyaarihii dhaqanka Soomaaliyeed ugu wanaagsanaa oo ay kamid tahay shableyda. Shableyda ilaa ayaa odayaalka ayaa ciyaaray inta ka badan. Meesha lagu ciyaaraya markaas tagta naftinkaada ayaa dhididaya oo isle war talow waadba muxuboonaysaa.
Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay, abwaan. Markaan gabgabadii barnaamijkuwa waxaan kaa codsanaya maaragtay inaad u faa'iidaysid dadkana daawanaya ama bulshadana daawanaysa caawa. Hal iyo labo mid waa adaa dooranaya maaragtay barnaamijka, maadaama uu yahay barnaamij hiddi iyo dhaqane.
Aada u weyn.
Gabay, abwaan, maadaama aad tahay, gabay ama hees aad barnaamijka aad noogu soo xirtid oo heesaha hadda maahan oo nyaanyuurta iyo wixii socdaal, afaarihii socdaal iyo Sharma Boy maahan, balse heesihii hore haddii waxaad ka xasuusitid oo kooban ama gabay, labadaas midkood midaad noogu soo xiri kartid.
Anigoo waqtiga soo macnaha ilaalinayo, gabayo ayaan tiri ayaa jiray oo ku saabsan dumarka iyo ragga Soomaaliyeed ku saabsan ayaa jiray, oo inta badan gabadha form 4, iyadoo form 4 ah ama galaaska sideedaad oo iskuul dhamaynaysa uur loo yeelaya, wiilka macnaha maaragtay muqaadaraadka isticmaalo oo gabdhaha been u sheegay, gabayaan ka tiri ayaa jiray oo inta aan Mandheero jooga aan tiriyey oo ahaa dumarkeenan
Marka hal noogu tuur.
Dumarkeennan daryeel xumada duurarka ugu dilmayaan u diir naxa idadow dhegeysta. Raggeennan damaashaadee derbiyaalka ku qayiile ee damiirtoodu ay tahay caleyntaa la diiraayo, kaasay dad moodaan, derbiyada la seexdaan. Sanadaa iskuulkii soo bixidda ugu dhiman waa 9 bilood uur, silac meel la jiiftaa, sababteedu waa saan saca sawir ka soo qaad, selfiina soo geli, sarartana ka soo daar, suuqyada la soo meer, see waa adoon dhihin sayni meel sugu yar, waa silac bilowgiis. Gabaygaas ayuu ahaa gabaygii aan ugu dambeeyey oo aan tiriyey inta aan gobolkayga macaanka badan ee Waqooyi Bari aan joogay.
Marka dabcan waan is leedahay gabyada waa lasoo nooleyn karaa oo dadka hadda joogo naftirkooda, dhalinta Soomaaliyeed ee adiga kamid tahay, inay soo nooleyn karaan dhaqankii iyo hiddihii dhaqankii.
Dabcan. Dabcan, 100%.
Sidee lagu soo nooleyn?
Waxaan isdhihi karnaa oo lagu soo nooleyn karaa, dardaaranka ugu dambeeya oo bulshada ugu tagay waxay tahay, waxaa lagu soo nooleyn karaa lambarka koobaad waalidiintii dhaqankii Soomaaliyeed ay ku dambeysay oo iisu imaada goob walba ama gobol walba oo ay joogaan Soomaaliya, Kenya, Ethiopia iyo gobol walba oo ay joogaan iisu imaada, soo celisa dhaqankii Soomaaliyeed, lana kaashata dowladda ay markaasi ay la nool yihiin oo ay la joogaan, nooc walbo ay ka noqoto. Haddii ay Soomaaliya joogaan, ay dowladda Soomaaliya la kaashadaan. Haddii ay Kenya joogaan, dowladda Kenya la kaashadaan. Haddii ay Ethiopia joogaan, dowladda Ethiopia la kaashadaan. Haddii ay Imaaraadka iyo goobo kale oo kala duwan ay joogaanba, meel walba meeshii ay joogaan in ay dowladda la kaashadaan, ayagoo markaasi support ka doonaya si ay bulshada Soomaaliyeed ama dhalinyarta soo kacayso ay dhaqankii ugu soo barbaariyaan, si akhlaaqdooda dambe ay ku wanaagsanaato.
Waa tahay daawadayaal, hadallada ugu dambeeya abwaanka waxaa ka mid ahaa in dhaqanka lagu soo nooleyn kara in bulshada ay dowladda garab ay ka raadsato, sidaa darteedna lagu soo nooleyn karaa. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegeynay arrimaha dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed, kuwaasoo inta badan ay u muuqato in sanadihii ugu dambeysay laga tegay. Barnaamijkana anigoo intaan ka bixin hal mad, barnaamijka waa dhammaaday, waa soo xirnay. Hal mar ninka qofkana daawanaysa inta hadda caawana daawanayso, hal mar dharkaan wadanna adigoo ugu faa'iideynayo, maxay tahay koofidda, baash alaabta madaxa kugu xiran, kan garabka?
Hagaag, dharka maanta aan wadana, go-aan aad ujeedaan waxaa la yidhahdaa waa shaal ama go shaalka go' loo yaqaano weeye. Weliba go' kasii originaalsan ayaa jira oo dhaqankii looga tirigalay, bal tusaale ahaan ayaan kan kasoo qaadanay maanta. Kana waa go-ii madaxa lagu xiran jiray amaba aan idhahda madax duubkii weeye. Tan aan wato waa macawiistii, kan aan xiranahay waa suunkii looga tirigalay macawiista in lagu xoojiyo. Iska badaa hataa la gashan karo lacagta, in la gashan karo cirbida, la gashan karo waxyaabo walba oo markaasi kaa dhumaayo. Annaga waxaan baranay in baag la qaato, laakiin
Hadda cirbida haddii la qaato inaad dadku kumid lagu malaynayo.
Aad u weyn, waa aad iyo aad baa lagaaga shakinaya maantadan la joogo. Lacagta la gashanayo, aniga maanta lacag ayaa halkan iigu jirto, cirbid ayaa iigu jirto, wixii oo dhan baa iigu jiro. Baagii inta aanan aniga baag soo qaadan lahaa, waxaan ka doorbiday alaabtayda oo dhan inay halkan iigu jirto. Hataa haddii aad tuug i qabto ood i baaro, waxaad iga arkaya ma laha.
Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Balse halkaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka La Hadal RTN oo si toosa idinkaga soo baxay telefishinka RTN xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada tani Nairobi. Tan iyo kulanti dambe, anigoo Zakariya Cabdullaahi Taxa waxaan idinkaga tagayaa sii daawa RTN TV.